Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa oo ku sugnaa saddexdii casho lasoo dhaafay dalka Jabaan ayaa halkan u yimid ka qaybgalka shir caalami ah, kaasoo lagu horumarinayay iskaashiga Jabaan iyo qaaradda Afrika. Madaxweynuhu intuu halkan ku sugnaa wuxuu kulamo gaargaara iyo kuwo gudba la yeeshay madaxdii iyo wufuuddii halkan ka soo qayb gashay. Shalay wuxuu madaxweynuhu khudbad ka jeediyey kulan gaar ah oo loo qabtay Geeska Afrika iyo sidii Jabaan ay kaalin mugleh uga qaadan lahayd horumarinta Geeska Afrika, oo runtii isbedello waaweyn oo siyaasadeed iyo kuwo amni ay ka dhaceen. Soomaaliya waxay ku jirtaa soo kabasho. Soo kabashadaasna waxay sababi kartaa inay door muhiim ah oo hogaamineed ka qaadato horumarka Geeska Afrika. Madaxweynaha intuu uu shirkan socday waxa uu la kulmay madaxweyneyaal Afrikaana iyo madax ka socotay hay'ado caalami ah iyo bunuug, kuwaasoo doonaya inay kaalin mugla ka qaataan horumarinta Soomaaliya. Dal walba oon la fadhiisanay iyo madaxdii iyo madaxweynuhu la kulmay waxay inta badan ka midaysnaayeen inay abaal weyn Soomaaliya uga hayaan garab istaaggii ay u muujisay halgankoodii iyo gobonimo doonkoodii iyo horumarintoodii xilligii aan dowladnimada adag haysanay. Maantana waxaan rabnaa taa inaan u turjumno, maadaama aan ku soo noqonayno fagaarayaal badan oo caalamka ah iyo kuwo gobol iyo kuwo qaaradeed, in aan ka faa'iidaysanno fursadahaas iyo abaalkii aan hore u gashannay si aan u xoojinno xiriirkeenna aan dalalkaa la wadaagno. Shirka oo maanta lasoo gebagabeeyena waxaa laga soo saaray baaq loo yaqaano Baaqa Yokohama, oo diiradda lagu saarayey horumarinta khayraadka ay haysato qaaraddan iyo sidii teknolojiyada iyo horumarinta kobcinta awoodda dadka looga faa'iidaysan lahaa, looguna soo dabaali lahaa qaaradda Afrika inay noqoto mid ka faa'iidaysata ixtimaalkeeda dhaqaale ee ay maanta haysato. Madaxweyne Farmaajo wuxuu berri, insha Allahu, hadallo la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha dalkan Jabaan, Mudane Shinzo Abe, waxayna ka wada hadli doonaan sidii aan bog cusub ugu furi lahayn xiriirka Jabaan iyo dhexmari kara Soomaaliya.